Waxaa kuu geynaa ninkan waa nin landheera, waa nin Soomaali pure ah, waa nin naayaa. Ninkan Siyaad Barre adeerkiisa, ninkan Xasan Sheekh baa walaal abtigiisa. Ninkan walaal aad leedahay waa la inkiray. Ninkii ira hortaaduu lugaha iiga qabsaday, hortaaduu ku inkiray, hortaaduu ku dhalay, hortaaduu mataqaanaa asag uurku ku galay, hortaaduu cunug ku noqday, hortaadaa isbitaal igula galay, hortaadaa cunuga umul uu kula galay, hortaaduu igu caayay, hortaaduu igu inkiray, hortaaduu igu raaligeliy. How can you say, naya, cunugaa lagugu inkiray, cunugaa lagugu inkiray? See ku dhigi kartaa nin Mareexaana oo Abgaal iyo Mareexaan iska dhale? How can you say that, naya? Shame on you. You are shameless woman. You are not human. Sidee cunug uga hadashaa? Cunug yaroo saqiiri maxaa kuu geynaya? Xataa haddaa aniga adiga ahidku ku gaaro oo iga xanaaqdo, maxaa cunuga kuu geey? Maxaa cunugan Siyaad Barre, Xasan Sheekh adeer ku yahay, maxaa kuu geey? Cunugan madaxda dalka Soomaaliya mustaqbalka aan future iyo kuwa horeba kasoo jeeda, maxaa kuu geey? Maxaa saqiirka kuu geeyanaya? Adoo saqiiro dhabta ku haysto, maxaa saqiirka kuu geey? Intaasaa kaa hadlaya arrimahaaga, cunug weli ma ka hadlay. Naagta keliya social media ugu fiican waa aniga. Weligay maaragtaan anoo ilmo ka hadlay? Si kasta oo naagaha u cuno u cuno oo isku nacaladno oo isku dagaalno, weligay ilmo ma ka hadlay. Walaa bilad baan ka heystaa. Adigoo naayaa Sweden joogo, adigoo sharciyadii yaqaano, adigoo dhehaysa Sweden ku koray, adigoo dhehaysa mataqaan baa cunug yar waxaa ku tilmaamaysaa in aabihiisa mataqaan u garcaya. Are you crazy? Are you crazy? Markaa hadlaysa micnaha wixii ay Asma kugu sheegaysa miya? Jawiga maa ku qaldanay? Xaaladda maa ku bedeleen? Okay ma ahayn miya? Micnaha wax maa qaldanaay? Wax maa isdaba marsanaay? Yaa iga kaa fujinaya markaanta? Yaa waay, yaa iga kaa fujinaya? Farta aa qori kartid qortaan qori karaan qoray. Bal haddaa aniga wax iga xaxaabinaysid, haddaa aniga ii malaysa Soomaalida loo soo qiiroonay, bal aniga waa kaasaaye, wax iska kaydhe naya cabtooye, wax iska kaydhe. Ani adaa afka ila soo galay, wax iska kaydhe. Aabbaha was sharaf iyo karaamana waxaa igu filan creed. I have good creed, creed, good creed yaa haystaa. Adaa shalay isoo follow garay, adaa isoo raaday, adaa iskay bar, adaa isku kay qasbay, adaa sanka iska kay geliyey. Waan ku ixtiraam, waa kusoo dhaway. Gabar cidiinaa dhala Abgaal saacadan laga bilaabo. We don't know yaa dhala gabadha, aabeed aaw ma arkin, we didn't see. Aniga wiilkayga aabihiis waa la arkay, meeshuu ku dhalayaa la joogay, adiga naftirkaaga markhaatiyaa ka aheeda. All people way ogyihiin meeshuu qaladka ku sameeyaha odaga, waa la wada joogay. Meeshuu ku dhalaya waa la wada joogay, isbitaalku igeynaya waa la wada joogay. Weer adiga ilmahaaga hadda kan iska daa ahaysid caawa meher baa ku dhashay, xataa taas iska bedel. Ya ninka meher muu kaaga dhalay? Xalaal miya? Anikayga oo sharcigeena ku dhashtay waa xaaraan. Kaaga oo aa u jeedno cadaan eh oo bilaa meher ku dhashtay waa xalaal. Soomaaliya waxaasaa laydinka dhaadhicina, waa dhegaysanaysid. Waxaa laga yaabaa dad niigimida inay saas ku follow gareen ama ku taageeraan. Cunug Soomaaliya oo meher ku dhashtay aa u jeediin bay waxay rabtaa inay xaaraantinimayso. Cunug cadaana oo bilaa mehera oo wasma xaaraana lagu dhalanay waxay rabtaa inay ya ka dhaadhicine, yaa ka dhaadhicine. Kaagii xaaraanta ahay baa walaal malab kule eh. Maxaa annaga keena xalaasha ee xaaraan uga dhigeen? Keena diinteenna ku dhashta annaga baa unooy waa laqaynaa. Weliba kaaga oo waxaan kugu ixtiraamna aa ognahay inuu meher ku dhalay. Soomaaliya hadda fiiriyo, ninkeeda aa ognahay inuu diintiisa ku qabo oon u jeedno. Hadde annaga afkeeda waxba nagama u jeedno, oon u jeedno inuu nin caddaanaya, oon u jeedno waxa ay ku dhashay, waxay isku qabaan, waxay isku fuulaan baan ku accept garayn oon ku ixtiraamay, ku ixtiraamna annaga dhan. Ka sheekay markaasay cunug Soomaaliya ay og tahay dhaqankii Soomaalida inuu ku dhashtay, diinta Soomaalida lagu dhalay, lagu mehriyey, wiil yaroo maskiinoo naagtan quruxda badana ka sabri waayo oo xanaaqay oo mataqaan soo qaraaray, ay ogeeda meesha uu ku dhalaayay, ay ogeed meesha uu ku qaraaray, ay ogeed meesha uu haddana raaligelinta ku bixinay, ay waxay ku tilmaantay garac. Soomaaliya ka sheekeeya, ka sheekeeya Soomaaliya. Adinkay nii taalaa marka Soomaaliya gartaas. Bal adinkaa nii dhiibe in cunug cadaanana laydinkaga dhigo Nebi iyo Yuusuf oo mataqaanaa adduunka laydinkaga dhigo, cunug Soomaali ahna ood u jeediin oo diintiina iyo dadnimadiina ku dhashtay laydinkaga dhigo garac ood aqbashaan. Hadda waa damiirkiina. But I cannot, I will not accept. I will fight and I will defend my baby naya. Myselfkayga, culimahayga waxaan u difaacaa sida nafteyda. You know naya, aniga xaaladda aan kasoo maray ilmahayga. Ninka 20 jirka ee saa arta u dhib badnaay baa aniga inuu raaligeliyo ku qasbay. Ilmahayga badooda qofkii soo galana, even hadduu aniga familykayga halkaasaa naayaa kaga istaagaya. Naayaa raahib iyo dunida isma siisanayo dunida.
Haddaan kuu sheega, caloosheedu kasoo dhex baxay. My baby boy Raahib, my beautiful boqortooyo. Xataa hadduu garac yahay, waa nin Soomaaliya Mareexaana. Ka sheekey, ka sheekey, even ka sheekey, waa Soomaali buuna leeyahay, waa wiil Muslin oo Soomaali ah. Even hadduu garac yahay, annagoo u jeedno oo dhabta ku haysato, haddaa lagu fuulayo xaaraan right now. Soomaaliya now aan lifeka ka furana, waxaa laga yaaba musqusha in lagu dab saaro. Waa artay ninka iyadaa wasto 90-ka inta ugu jirta, Cali Dheere, Cali Dheere, siilkay ka kacseen, naasay ka kacseen, futaday ka kacseen, meel walbay ka kacseen. Hadda right now xaaraan lagugu fuulaya, wax ku sheegi karta? 4 sano iyo abaf nin ma arkin. Way qalashaan ku dhaha, bahasheeda way qalashay. Wasmaa ka sheekayna, maxaa tiri? Bohol, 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 bohol. Naagta hadda lagu soo imaa bohol eh, mase naagta 4 sano wasma ugu dambeysay, 5 sano ayaa Soomaaliya yaa labadeena bohole. Naagta futadii laga fuulay oo gadaal laga duleeliyey oo hore laga duleeliyey oo nin cadaan oo manaxaha naagaha afka iyo futada iyo siilkaba raba inuu ka waso ka duleeliyo, ay ka daba leeda da'ayso, maa bohola mase gabar naa gabar Soomaaliya nin hadduu qabo xataa waqti go-an baa la wasaa, waqti go-an.